Abwaan Maki Xaaji Banaadir, ugu horeyn horta waxaa kusoo dhawaataa telefishinka Soomaaliya Cable qaybta magaalada Kismaayo.
Waa mahadsantahay, waa ku dhawaa.
Waxaan rabaa su-aasheeda koowaad inaan ka dhigto fanaaniinta gobolada Waaberi door intee la eg ayay ka qaadan karaan siyaasadda dalka Soomaaliya, khaasatan dib u heshiisiinada ka soconaya guud ahaan gobolada?
Waa mahadsan tahay. Hobolada Waaberi ee qaranka iyo dhammaan hobolada iyo hal abuurada Soomaaliyeedba dib u heshiisiinta waxay u yihiin indho, nuur iyo iftiin. Laakiin ma la ogol yahay waay horta in doorkooda ay qaataan oo wakhtigooda jaaniskooda la siiyo? Horta ma la ogol yahay waay? Ma la ogolo waay. Jawaabtaas adi mabkaa sugaayo. Ma la ogolo waay. Waayo zamanadan siyaasiyiinta oo jiraan waxaad mooddaa in ay iska ilaalinayaan hal abuurada iyo hobollada inay wakhti siiyaan. Marka ani waxaan dhahaa, maxay u diidayaan in ay wakhti siiyaan hobollada iyo hal abuurada oo iyaga doorkooda ay qaataan? Maxay u diidayaan siyaasiyiinta zamanadan jira? Ma waxay isleeyihiina isweydiinaa haddana waxay og yihiin amay sheegaan? Marka annaga waxaan is leenahay, waxa aan ognahay in aan sheegno daawadaa ku jirta, in laisku daawoobo, la kala daawoobo ayaa ku jirta. Waayo fiiri, mumatelka isaga wuxuu cabbiraa waxa oo qofka siyaasiga ah xitaa 1000 sac uu ku sheegi karin, ilbiriqsiyo ayuu Allaha ugu sakray qofka hal abuurka ah, mumatelka ah, afmaalka ah. Marka adiga misweydisi, siyaasiyiinta zamankan maxay u kala dooranayaan inay iyaga le khudbeeyaan oo ay fanaaniinta iyo hal abuurada inay waktiba siinin? Adiga ma isweydiisay, walaashay, markaan kugu soo celiyo su-aasha?
Dabcan waa su-aal isweydiin mudan. Shacabka ama siyaasiyiinta ama dadka kaleba isweydiinayaan maxaa loo diidan yahay inay macnaha musharaxiinta oo kale, siyaasiyiinta ayagoona ay doonayaan inay macnaha meel walba ay ka tagaan. Waa la garan karaa sidar muuqda su-aal ka dhanaa la yidhi in waxyaabo badan oo jira in ay daboolaan u baahan yihiin, inaysan rabin in lasoo shaaciyo.
Iyadoo saas tahay, haddana qofka hooshiisa loo tilmaami maayo. Hobollada iyo hal abuurada dib u heshiisiinta waxay ku leeyihiin door aan laga baaqsan karin. Iyagana ma diidano in ay kaalintoodii qaataan, waayo afmaalada ama hobollada ama hal abuurada iyaga waxay u baahan yihiin maho markay fariin gudbinayaan inay dad helaan, inay dad u gudbiyaan, inay dad helaan, soo kulmiyaan. Waxay u baahan tahay in uu Allah subxaana wa tacaala nabad caam ah uuna siiyo dalka, inuu Ilaahay noo xasiliyo. Laakiin fanka waa dirsi isaga, wixii la og yahay waa la sheegaa, wax la qarihayo ma jiro. Wixii in la qariyo loogu talagalayna waaba la qariha. Laakiin aan iscafino oo kale, walaalaan nahay, aan heshiino oo kale, ma kala dhacayne, aan macnaa aan isqaadno, dhulka aan iska qaadno oo kale, war hilinaan isku nuugne, aan isla nuugne, aan isku hiilina oo kale. Siyaasad ma gelayso. Ilaahayow tawfiiqda nawaafaji, duca waaye. Maxaa ku jeedaa haddaa idheedid "Ilaahayow tawfiiqda nawaafaji"? He adi adoo hurdoosid ala riyo karaa, laakiin adi waxaa markaas waxay noqonaysaa adoo soo jeedid riyo ma noqonayso. Tawfiiqda Allah nawaafajiyo duco waaye, ma la siyaasiyeyn karo. Dadkeena ciribtooda Allah isku rugo, duco waaye, ma la siyaasiyeyn karo. Laakiin hadday timaado ka waran ducadan Waktiba looma hayo. Maya, waxa waaye markii sheekha culimada kaalintood markay qaataan, waxaa ku xigaan afmaalada, laashimiinta a ku xigaan, laashimiinta a ku xigaan. Wax oo macnaa oo la dafiri kara ma aha. Marka aniga siyaasiyiinta Soomaalida ah waxaan leeyahay, ka baxa waxa la yidhaahdo fanaaniinta ama ini sheegaan waxa la yidhaahdo, ka baxa. Kushaa ku jirtiin, kushka ka soo baxa. Afmaal haddii kush loo galo, kushka asaga feer maku dhufanayo, haraatina maku dhufanayo, laakiin maaragtay korkiisaas buubuwa, kushka korkiis aas buubuwa. Adinkana kushka korkiis haddii la buubuwo, korkaani cuncunaa. Waayo Soomaalida waxaa lagu xantaa 90% waraawow inay qabaan. Ilaahay manugride intiis haayane, Ilaahay ka caafimaad siiyo. Marka annaga diyaaraan nahay hobolada, hal abuurada, afmaalada, wax ay diidan yihiin male, laakiin waxaa loo quuri waayebe. Hadda fiir, tusaale ahaan shiraa jira dhowaan, sida ama maqleyno, bisha 20-keeda ay ila tahay haddii ala idmo. Ma balna maaragtay shirarkaas iyo waxaas iyo maaragtay annaka tabartooda maaha maa la leeyahay, macnaa atooryaasha le ka qayb galayaan maa la leeyahay, odayaasha le la ogolyahay maa la leeyahay. Haddii odayaal le la ogolyahay, annakaba awoowaan nahay, maaragtay oday awoowa ka weyn. Marka siyaasiyiinta waxaan leenahay, abwaaniinta, fanaaniinta ha ka hor leexdaano, ha ka hor leexdaano. Jidgooyooyinka ay hor dhigeen ha ka qaadaano. Wakhtigooda inay ayaga ku darsadaanne ha dhaafaano. Markii ay masraxa siyaasadda soo istaagaanne, khudbadaani oo iska socoheeso oo dhammaanteeda iska macle oo macle, wax xaraarba ku jirine, xoogaa yar maba soo gaabi karaane, xakameeyaan leh.
Maki Xaaji Banaadir, waxaa jira siyaasadda marka aad fiirisid saxaafadda iyo fanaaniinta oo kale, waxaa la diidaa badanaa waxyaabaha dhabta ah jira in macnaha ay soo banaan dhigaan ama ay sheegaan oo kale. Waxyaabo badanna waad aragtay, dalka Soomaaliya dhibaatooyin fara badan buu wuxuu kusoo jiray 22 sano. Waxa kor u qaadi karana waa fanaaniinta iyo hal abuurada oo kale. Ma isdhihi kartaa geedkii nabadii waayadii hore la fadhiisan jiray oo lagu wada hadli jiray dib ayay usoo noqonaysaayo, waa layskugu imaan karaayo, waa lagu wada hadli karaa xaalad dalka Soomaaliya maanta ka taagan tahay?
Taas waa caddahay walaashay, taas waa caddahay. Qof kasta oo damiir caafimaad leh Eebba uu siiyey waa fahmi karaa, waa u caddahay. Laakiin siyaasi wakti ka keen baadi siyaasi iyo microphone-kan adi kala dhexdhexaadibi. Qaarkood waxay isku dayayaan microphone dhan inay dhunjiyaan, muuna khiisamayn hadal jeclida heer ay ka gaareen. Soomaaliya maanta hadal badan ma u baahno, waxay u baahan tahay wax qabad oo dhab ah loo hiiliyo. Soomaalida maanta maskiin waaye, tabar ma hayso. Ya macnaa Ilaahay nabad caam ana siiyo. Aniga waxaan Ilaahay ka baryaa iyadoo xabad khush dhihin wax walboo jiro oo sha'ni ah inuu Ilaahay naga xaliyo. Soomaalida ehel waaye, isku hooyo isku aabbo waaye, ilma adeer waaye, ilma abti, ilma eedda waaye, ilma aaya waaye. Muxuu dhacay warkayga? Waxa waaye oori walaal waaye, xigta waaye, tol iyo xidid waaye, sokeeya waaye. Marka meel ay u kala dhacaysa male. Jeylaani iyo Jaamac ilma aaya waaye, aajooqo iyo aajiijoolay kala dhaleen. Meeshaan wax la kala qaaqaadi karo meeshaan ma yaal. Laakiin annaga jaaniskeenii siyaasi a ku dhegan, ku dhegan, ku dhegan jaaniskeeni siyaasiyow, jaaniskeeni noo dhaaf. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.